Arrinta haamaha kaydka ee Berbera, arrintaasi hadda waxaa ka jira sawaxan iyo buuq badan oo siyaasi ah. Horta marka hore waanu isla garanaa, haamaha arrintoodu waa arrin maamul, xukuumadda ayaana maamusho qaranka oo dhan sidaa dastuurku jidaynayo. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh, iyadoo aynaan weli arag heshiis xukuumadda ka soo dhammaaday oo ay hor keentay gole ama dadba ama midiyaha ay hor keentay, oo ay hor keentay gole ama dadba ama midiyaha ay hor keentay, iyadoo weli arrintii ku jirta gacanta xukuumadda oo ay xukuumaddu ka baaraandegayso qorshaha ay maamulkooda ka dhigi doonto haamaha, in arrintaasi ay ka abuuranto dhibaatada intaa leega goleheenni ku dhacday iyo sawaxanka iyo qaylada siyaasiga ah ee dalka o dhan ka kacday. Waxaanu leenahay oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu leenahay, aanu Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, waa golafta siyaasadeed, taasina tu ka leexinaysa wixii sharci ah ama maamul ah tu laysugu golay khaaqlinaya ma aha.
Xaaladda waddanka maanta ka taagan aad muran badan iyo qas ayaad mooddaa inay gashay oo dawladdu gelisay. Waxaa dhacaya ee xumaan ah looma sinna ee cid baa ka mas'uula. Ciddii ummaddu u diratay inay nabadgelyada iyo dejinta iyo wanaagga doonto ayaa waxay ku qiyaasaysaa danaheedii shakhsiga ahaa. Waxaasna wax macquuloo la qaadan karo maaha. Saleebaan iyo Siilaanyo keligoodu dalkan sharci kama noqonayaan, kama noqonayaan labadoodu madax keliya. Cid markay inta kalena tirtiraan inay labadoodu ka noqdaan sharci darra ku haystaan, waa baarlamankii la doortay, waa golihii sharci dejinta, waa golihii isagu waxaan ilaalin lahaa.